Saydhisaa, Ilaahay baan ku dhaartay, markaasuu saa ugu firiiraa, saasuu ugu yaacaya. Isagaa xabadda ka daran shaygaas. Xabadda markay ku dhacdo derbiga iyo dhagaxan iyo iyadaa, xabaddu waxay ka daran tahay bahalka yarka, firir ahaan bay ku dilaysaa. Meela socota waaya. Muxuu haddaba ninkani ugu yeedha Cabdiraxmaan Afcaanyo, odaygan robodka muxuu ugu yeedhay? Waxaan idiin sheegayaa waxa uu ugu yeedhay. Weligiin miyaad aragteen Muuse Biixiyo Riyaale iyo u yeedhanayo? Weligiin ma aragteen? Maya. Muuse wuxuu allaale wuxuu samayn jiray haddii adduunka oo dhan rogmanaya, muudhkiisuu xijinsan jiray, wuu aamusi jiray, cid wax uma yeedhin jirin. Nin halkaa joogu waa keliya adaygu waa calool wehel Ilaahay. Odaygan miskiinka haddaba aan idiin sheega jabka ku dhacay Cabdiraxmaan Ciro Afcaanyo, odaygan miskiinka dhibaatada haystaan idiin sheegaya. Dagaalkii ay Habar Jeclo ku tiri hubkaanu kugu wareejinaynaaye Boqorkayn ha naloo qabto, oo la soo jebiyey oo cagaha looga qaaday dhulka, oo ayna maanta xataa awoodu lahayn inay dib dambe u sheegtaan oo u yidhaahdaan annaga ale iyo waanu imaanaynaa iyo waa kani dib baan ugu soo noqonaynaa. Bal hala yidhahdeen, waa kaas, ha yidhaahdeen, ha yidhaahdeen. Ha shalay u malayn maayo sidaad isu soo abaabisheen inaad xitaa 100-ka sano isu soo abaabisheen, xitaa raggiinnii aad dhihi jireen waa dagaalamaya geesiyaal baa shalay baanu layna digada ka dhigna. Wallaahi inta aanu garanayno tiri xisaab male. Habar Jeclay, maxaad marka hadda haysaa? Waxay leedahay Habar Jeclo waa oyday, waxay leedahay maanta odaygii Cabdiraxmaan Ciro ee miskiinka ahaa hubkayaga kuma wareejinayno. Bal hadalkaa u fiirsada. Hubkayaga hee, qoryahan aakahaaya ee dhashiikaha ay la ordayaan dawacada ah oo dadka ka dheer, dadka iyo bini'aadanka way ka dheereeyaan dadkaas. Dadkooda intay ka cararaan bu gaadhigaa qababababax buu la arday. Markaasaanu 50 xaabinaa. Waxaanaan dad ururinay maxay yihiin bini'aadanka? Dadba ma dhalin baan isni. Yaa dad ma dhalin, waa dad ay meelaha kasoo heleen baan isni. Reeraba male. Gaadhi 400, 10,000 ama 20,000 oo jooga inaad raggii meesha jooga kaga tagtid waxay ka mid tahay waalida. Maogta reerahu maogta inay cagaha maalayaan? Ma dawacaanu eryan karnaa annagu? Waxay leeyihin ilaa iminka dawacad maxay soo qaboweyn, maxaan orida iyada dadka ka dheeraysay? Goormay tegaysaa? Iyadoo dhul dhul kasii geysanaysa arkay, dadkaba way ka tegaysaa. Sownagii dadkan kuwii saarsaarnaa baan qaqabanayna, ila kuwaas nagama dheereeyaane. Wallaahi wallaahi been idiin sheegi maayo. Waaya, waaya, xitaa waxaa ka daran, bal qolalkooda soo eega, waxay ka sheekeynayaan garan maysa. Maalmahan oo dhan qolalkoodu waa dansan yahay. Wax Boqorkayn ka hadal haya ma aan arag. Wax waxa weeye baraagihii aanu awdnay iyo macal dhulkii aanu jeexnay iyo ilaa iyo Habarheshay baanu maanta deganay, dhex deganahay. Habar Jeclada dhihi jirta Caynaba maanta 10 kilomitir noo jirta, Habar Jecla dhulkeeda oo dhan baanu maanta deganay. Markaasay waxay ka sheekaynayaan hebel baa loo codeeyey iyo waa kan iyo Habar Jeclay. Horaan idinku iri dagaalku inuu idinka idinku dambaynaya, idinkaa fidmadan galay, idinku idinku dambaynaya. Horaa Garaa Jaamac idin yiri fidmadan idinka albaabadan furay berigii horena, haddana naarahan idinkaa isku soo furay. Wallaahi laydiin, anigu waxaan aaminsanahay 10-ka sanoo soo socda xitaa saasaad ugu jiraysaan, haddaad guuri lahaydeen iyo haddaad maryaha taagi lahaydeen iyo haddaad allaahuma labee geli lahaydeen iyo haddii kaleba. Waa xaqiiq wey. Annaga qorshahayagan kuu sheegin waa sida saxda ah. Bun laydinka dhimay wallahi haddeeraan naaraa leh, xataa kiis dhiba waa dilaynaa hadda. Haddaad intaad timaadaan tidhaahdaan xabsigii Laascaanood baan u soconnaa, xabsigii lama dhammaystirin baa lagu leeyahay, lama bilaabin weli, waa weli waxbaa ku socda. Iska soo orda idinku, soo socda. Caqligiina waanu idin aragnaaye, licaqli malihidin, waa xaqiiq wey. Waaya, waxaan rabaa muxuu haddaba ugu yeedhay odaygii miskiinka ee robotka? Muxuu ugu yeedhay? Wuxuu ugu yeedhay reerihii Habar Jeclo oohin bay qabsadeen, baroor bay qabsadeen. Afartii qabaale ee dhashiikaha ahayd ee xitaa aan ma dhashiiga cid isticmaashaa, long time baa laga tegey, ee meelaha ay la ordi jireen oo dhihi jireen u yaqaaneen SSB. Ninkii Cabdiraxmaan Afcaanyo wuxuu yidhi qaramayntii aan waday maxaan sameeyaa? Ila reerihii waa diideene, dowladdii Garxajisna halkaasay ku istaagtay, maxay samaynayaan? Cabdiraxmaan Afcaanye ma wuxuu awoodaa ila diide eh inuu yidhaahdo xoog baan idinkaga qaadaya? Ma awoodaa? Habaryoonise miyaad awoodaan? Yaa dowladdan Garxajisay maanta haddaba nafiskii siyaasadeed oo Ceeri Gaaba laga shaday maxay ahayd? Bal aan idin maqashiiyo, bal suga hadalkayga, bal suga ilmaada raya, suga haddaba, bal suga, bal suga, bal suga, bal suga ilmaada raya.
Waaya, kan horta wuxuu sheegay waan usoo noqonayaa, balsuga inta uu sheegay waan usoo noqonaya. Waxaan rabaa bal isuga, wax yar baan idin maqashiinaya, isuga, bal suga, bal dhegeysta. Waaya.
Gallay lugaha kula jirna odayaashayda waa kuwa dee waa kuwa arxankii ciidanka cunaya. Xalayto maxaanu gacanteeda ku aasnay mataqaanaa? Waxaanu gacanteeda ku aasnay xalayto 17 inanoo Habar Jeclaa oo iyagoo meel iska fadhiyo dabska shiday taloo yimi oo kurta laga gomisa sida xoolaa loo biriyey. Shan habloodna waa lagu darsaday oo weliba la qabo. War dumarkana ba loo soo celiya dhul arrin markaa qoladii Habar Awal fariin u darsano.
U kaadi.
Habar Awal wata kow nimankii Garxaajis ahaa.
U kaadi horta, u kaadi. Wuxuu ninkaasi yidhi inuu Habar Jecla yahay baan jeclahay. Wuxuu yidhi hablo Dhulbaanta qaateen shan. Waa beenti. Anagu hablaha maxaa noo geenay? Dumar maxaanu ku falaynaa? Maxaa annaga dumarka naga galay? Dumar soo khaldantay oo meesha timi oo islaantii cadar oo kale ahayd maaqaan oo aanu nirgaajo cadday taasi joogi jirtay maahaane, taasna xabsi baanu geynay, iyadana waa halkaasay ku jirtaa. Islaan weyn oo ahayd, islaan weyn oo hadda waxa weeye waa yeela iska ahayd halkaas, laakiin waqtiga ku qaadanaysa inta ka dhiman waanu haynayna, xabsigaasaan iyada ku haynayna, waxba yeeli mayno. Wuxuu yidhi shan dumaraa la kaxaystay, dumar Boqdharkan yimi oo rasaas qaadatay way jirtaa. Intay halkaa isku soo sawireen oo usoo yaaceen reemiyigoodii iyo dadkoodii, Boqdharkayn baa la qabsaday bay yidhaahdeen. Moogta rasaas baa qaadatay way jiraan, laakiin waxaanu anagu qaadqaadnay ma jirto, ma jirto. Dadaanu isbitaal la geynana ma jirto. Dad maxaabiis noo ana laba nin bis baa la sheegay, wax kale oo aanu hayno male. Xaqiiq wey, wixii hore isku dhiibay dee dagaalka ku dhinteen, noo garanba mayno wixii meesha joogay. Waxay xabaddu qaadataan waxaa naga galay meesha? Ma dhakhaatiir baan anagu dadka u samaynaa iyo dhaawac buu ahaa hala qaado iyo waxaasi? Daa wixii dadkan ma hayno. Dadkii dhaawac meeshaasaan kaga tegayna haddaan doono, danteena anaga kuma jirto. Xaafadoodii buu ka yimi, isagaa halkaa ka yimi, idina wax weeye naxariis meeshan ma taalo. Waaya, muxuu yidhi marka ninkan?
Waxaan ku uri aan madaxa kaga taagnaan jirnay ayaa imika madaxa nagaga taagan doon Habar Jeclanahay. Odayaashayga oo kuwa carruurta axankoodii baa cunaya. Dhib waxaan ku uri waana la baabiyey. Habar Awalay noo soo gurmada, waanu khaldannay. Maalinta waan soo ridaynaa, cirana waanu soo saaray tada maanta waana seegt. Habar Awal fariin baan u diray. Waa odaygii TV Xaaji Xaraabo. Waa guddoomiye Xaaji Xaraabo ninka la hadlaya. Hadalkayga meel fog gaarsiiya. Toobaya Rabbi, toobaya Habar Awalay baan leeyahay. Bad baanu galnay ma jeclo ee annaga gumaynay yaana le mataqaanaa kii aan meesha keensanay baa caynkaana le waa kuwa inamadii Garxaajsina xalay qolalka naga soo furanayay. Aye, kuwii aan madaxa kaga tagnaa maanta innaga madax naga taagan. Bad baanu gallay, bad inamadii 1991 91 sultaan oo 91 1991kii dagaalkii toddobada cisho markii xerada insida gawaadhida kala baxeen aan faqash ka soo qabsanay waa 91kii.
Waa Habar Yoonis.
Dagaalkii toddobada cisho socday Dhulbahantay nimankii biyaha u baryayey Habar Yoonis Dhulbahantay ahaayeen. Sabaati bay ka tirsadeen. Maantana waxa weeye Dhulbahanta siday doonaan.
Waa runtii, nimanka Habar Yoonis berigii ay la dagaalameen annagaa beryaha uga beryi jirnay, annagay nagu noolaayeen, harti bay usoo carareen berigaas markii halkaa lagu cadaabay, annagay noo soo galeen. Yusra Harti dee abaalkeeda anagu hadda maba sheeganaynaba, laakiin waxaa idin sheegayaa ninkaas hadalku yiri waa runtii. Waaya.
Bay naga yiriyeen. Dhulbahanta waa nagu raaxaysteen. Sacaboole baan ka dhigay. Dembi baan ka galay. Dad aan tiri jirin oo 35 sano qatana baan meesha soo saarnay. Waan baabaanay. Cali Duduulow, waa ku salaamaya saaxiib, shaashada iga raac.
Ninkii halkaa ka ooyay qaylinaya habar jecel yahay baan filayaa, meesha Facebooka ka helay codkaas. Waaya, laakiin magaciisa waan aqaanay, xaraabadaas ee TikTok ku arkay waa jiraa, waana nin Habar Jecel cid ka garan maayo. Waayahay, waxaa soo hadhay, balsuga, balsuga, waxaan rabaa balsuga, waxaan rabaa odaygii Abu Khaliifa. Abu Khaliifaan la yaabaya. Balsuga horta, Abu Khaliifaan inoo geynayaa. Abu Khaliifa waan yaabay shalay wuxuu lahaayo. Waa kana, bal dhegeysta ilmaadare, dhegeysta Abu Khaliifa sheekadan aan rabaa markay
Idankii aanu dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey. Anna waan kala bixiyey muftigaan wada, annaguna waan kala bixinay gogoshii. Marka waxaan leenahay ha lagu soo hirto oo la iskugu yimaado oo walaalnimadii ha la soo celiyo. Waa maalin farxad leh. Howlihii aan u soconnay oo gabagaba magaalada Ceerigaabo aan u nimidnay oo gabagaba ku dhow.
U kaadi haddaba, u kaadi. Waxaan uga socdaa odaygan Abu Khaliifa maanta maxaa keenay niman la were nimankan uu leeyahay maanta waa la qaramaynayaa, waa kuwa Habar Jeclo oo sambuur laygu yiri, basambuur laygu yiri. Nimankaa dhowr beri ilaa iyo toddobaad ka hor baan arkayo afar gaari oo dacalaysatay bay meesha keeneen oo qaari guduudan ku jiro oo aan xabadiba karayn qoligaas wara dhacayana lama ekayn, waaba madoobaaday, ciid baaba ku dusha ka saarnayd, iyo laba qoriyo bahladan dhegshikayaasha la yidhaahda baan arkay.
Waxaan ogahay in laga ayaantaa laga wareejiyey maanta, laakiin maxaa keenay inay mar labaad isku soo sawiraan oo meeshaas soo istaagaan? Hadda maalin horaa dadka laga wareejiyey, mayla socota? Maxaa keenay? Waxa weeye nafi siyaasadeed baa meesha laga raadinayayo. Aragtada hadda dhimatay ee ahayd qaramaynta, ila way dhimatay oo Boqorkeyn baanu ku gowracnay oo bismillaahi Allahu akbar baan intaanu qabanay, labada dhagood u qabanay ayaan bismillaahi Allahu akbarnay, waanu u gowracnay. Mataqaana Habar Jecladii ay islahaayeen Boqorkeyn baanu idiin qabanaynaa, waa idinla jirnaa, waa kan iyaguna halka ay ku soo galeen. Habar Jecle hadda aamini mayso. Waxay leeyihiin maba aaminayno, annagaa intayada haysanayn. Odaygii Afcaanyo ee Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle, caaqilka Muuse Cabdalluhu, Habar Jecladan afartan qabaal ay wadato ma ka qaadi karaa? Way ku khasban yihiin. Haddii kale dowladdiinu shaqayn mayso. Haddaan idin leeyahay ma shaqayn karto. Say u shaqaynaysaa? Intii hore aad ka qaadeenna way dib bay idinka rabaan oo ugu celinaysaa. Waa xaqiiq wey. Anaa hadda halkaa idinka leh, intii aad leedahay qaramayn baan ku qaramaynay, haddaad ka weydi kuwanina way kugu khasbanaan oo waddo furantay bay noqonaysaa. Macnaha hadalkaa biyo ku cab, waa hadal nin weyn. Xoreyna waa idin xalay baan idinku idhi. Waxaan idhi talaxumadii ay shalay Boqdharkayn ku soo weerareen, haddaanu ninkaasu geli lahayn oo qoladan Habar Jeclo ku soo raaci lahayn oo iyagoon dagaal kale dhici u dhihi lahaa, ku qancin lahaa, war intan iska soo wareejiyay, anaa idin waardiyeyn, anaa la xidhiiray oo la hadlaya, taa wuu kaga badbaadi lahaa. Laakiin fashilka ninkan uu galay waxay ahayd dagaalkii Boqdharkayn oo Habar Jeclo lagu cadaabay, lagu soo shiilay, wix allaale wixii ay haysatay ee ku faanaysay dhulka la dhigay. Xitaa awooduma laha Habar Jeclo mar dambe inay suka ay soo urursato. Wayse soo urursan kartaa, laakiin markan dee sidii hore loo xanuujinaya. Ha, waa xaqiiq wey. Isagu haddeer muxuu dowladdiisii haddii uuna ka dhigin afartan qabaal ay wataan, miyuu shaqayn karaa? Horta ma shaqaynaya? Ila wuxuu leeyahay waan qaramaynaya. Waayahay, wixii i waday ma halkaasuu kaga tegaya? Hadduu halkaa kaga tagona isagaa masallaha ka cararaya. Haddii kalena wuxuu ku khasban yahay inuu Habar Jeclo la dagaalamo, hadday diidaan uu xoog kaga qaado. Hadduu taa samayn waayona dee isagaa godkiisa biyo ugu soo galay. Waa hadal aan run aan idiin leeyahay. Waa sababta uu Muuse Biixi maanta ugu yeedhay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa sababta uu Muuse Biixi markii uu xaaladii ku adkaatay ninkan ina Kaahin bahalkeerna waa isagana uu yeedhay, Muuse Biixina wuu u yeedhay. Intaasuu kala tashanaya, waayo meeluu wax uu kale option kale u furan male. Hadalkayga meela socota? Option kale oo u furan male, option kale oo u furan male. Macnaha weyn waxa weeye, Habar Jecle hadday diido tiraahdo afarta yada laydin siin mayno, waynu isku waardeynay afar waryaa, afarta ay sheegayso annagu maxaanu u aragnaa? Shalay ma cid baa idinka maqnayd? Wax allaale waad sidateen, cid allaale waa soo kaxaysan, waa soo kaxaysateen. Idinkoo weliba Jimce iyo maalin Ramadaan intaad timaadeen halkaa tirahdeen ciidan ma joogo tirahdeen, oo haddana aad isku darteen oo tirahdeen in soo gaari maayaan. Horaan idinku sheegay, militariga SSC ilaa iyo duleedka Ceerigaaba ilaa halkan way degan yihiin. Waxaan shalay idin cadaabayay ahaayeen. Ma gaariyaal Ceerigaaba idinka yimi bay ahaayeen? Maya, ciidan meesha deganaabu ah. Ha, waxa idin cadaabay ee dhulka idinla soo ororiyey ee lafihiina aad maanta waxa weye dhuuxa shubay, wiilasha meesha deganaa bay ahaayeen. Waa goboladaasoo dhan deegaanada ciidanka jooga wey. Ciidamada militariga halkaa degan oo lagu dhaarto, ragga lagu dhaarto oo wallaahi bilaahi tallaahi rag boqolayaal oo ka tegay oo laba xiniyoodlayaala joogo, indha gudguduudanoo cabsida iyo bini'aadanimaduba ay ka fog tahay. Sida loo dhinto xitaa ma yaqaanaan, xabad baa idinku dhacaysa ma yaqaanaan. Intaasoo dagaal bay soo galeen, xirfad dagaal bay leeyihiin iyo khibrad dagaal. Ama gaari ha wado, ama rida ha noqdo, ama infantry ha noqdo, ama nin khibrad bahalka yarka ha noqdo, intuba waa rag loo tababaray in sida cadowga loo baabiyo, loo dilo keliya la baray. Wax kale maana barin. Haddaad soo orodaan, malakumowdkiinii unbaa meesha idinkaga soo horeeya, wax kale idinkama soo horreeya. Xaafadihiina u sheega, soo dardaarma, halkan imaada. Wallahi inay idin noqonayn, ya inay idin tegayn, caga xitaa nagaga baxsan maysaa. Waa xaqiiq. Waaya, shaashadda garaaca ilmaadeeraya, maad 20 gaadhsiisaan caawa. Cibaadaa jirte, cibaadaa jirte, cibaadaa jirte. Ilmaadeerayaal, shaashadda caseeya, 20 5 daqiiqa ku gaadhsiiya. Dhuux iyo dhiiggaba shube, macalaa shaydaan ku yaala. Waa maxay? 20 gaadhsiiya kun. Waaya, odaygii marka robotka ahaa muxuu samaynayaa marka? We watch them. Ha, waanu eegaynaa annagu, halkaasaanu ka daawanaynaa.
Cid halkaa isa soo taagta adhaxdaanu ku dhufanaynaa. Walaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, mindo helacaan wadanaayo, saasaan u xiiraynaa ciddaan naga hor timaado, inaanan asxaan u gelaynoo lafahaanu ka shiilayn. Waa isa soo dhiibay iyo xabsi hala igeeyey xitaa kaa yeeli mayno meeshan.